Odayaal, waxgarad iyo dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane. Waxayna sidoo kale odayaashani xilkaasi uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu asiibay shaqsigii u qalmayay xilkaasi.
Nahay beesha Cabdalle, waxaan halkan ka hambalyaynaynaa, hambalyo iyo mahadnaq isku jira, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kursigaa uu beesha siiyey ayaannu ku hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ninkaa uu beesha ka xushay inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaa u doortay, nin mudanna inuu yahay. Waxaanan ka sii codsanaynaa madaxweynaha inuu halkaa ka sii socdo.
Waxaan leenahay madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa, noo soo biri laakiin madaxweyne.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Anigoo waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka uuna siiyey, Siciid Habane Obsiiye, ninkaasoo ah nin codkar ah, ninkaasoo nin mutacalina ah. Beeshuna sida horeba loo sheegay muddo badan bay ayay sugaysay xilkan iyo xilal kaleba. Waxaanan kaa sugaynaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad wixii aad kale aad noogu maqnayd si degdega noo soo gaadhsiiso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo intii kale ka shaqaysay inay doortaan wasiir ku-xigeenkan oo inuu ka mid noqdo wasiirrada kale ee dowladda. Runtii waxaa lagu doortay wasiirkan aqoon, karti, hufnaan baa lagu doortay. In kale oo badan oo la aqoona ka aqoon badanna bulshada maxayda beeshan way ka buuxaan, wayna joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdan ugu shaqeeyaan si daacada oo hufan inay ugu shaqeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, siday beeshuba sheegtay caddaysay, in kuwo kale oo fara badan oo aqoon lana lagu daro dowladda. Waxaanan wasiirkana leeyahay ma wasiir ku-xigeenka leeyahay hambalyo, hambalyo.
Nin mudana Brofeser Siciid Aw Xasan Habane, run ahaantii magacawaag magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Madaxweyne, dadka iyo dalkaba waxbaad tartay, waad halkeegaad dhigtay nin aqoon iyo karti iyo maamus la duurtay.
Halkan waxaan ka salaamanaa oon hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland oo noo magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Siciid Habane, Brofeser Siciid Habane. Waxaan leenahay Cabdalle wuxuu degan yahay Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaan doonaynaa kii Maroodi Jeexna ee gobolka Gabiley inaad noo magacowdana, isagana waan doonaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, intaa iyo inka badanba waan kaa rabnaa, waan kaa doonaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Salaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.